Waddankani Turkiga ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka uu ka jiro xanuunka coronavirus ama COVID-19, waxaana tirada dadka uu asiibay xanuunkaasi ay tahay 18,135. Balse haddii aan raacno habraacii shalay iyo caalamka ee waddankani Turkiga uu soo gudbiyey, ayaa waxay kiisaska cusub ee shalay keliya ay qabteen ay tahay 2456 kiis oo iyagu ah kuwii shalay keliya usoo dhacay xanuunka COVID-19. Waxaana xanuunkani uu sababsaday in ka badan 356 ruux oo iyagu markaasi u geeriyooday xanuunka COVID-19. Tirada ay dunida usoo gudbiyeen waddankani Turkiga ayaa waxa ay tahay 415 ruux oo iyagu ah tirada markaasi ka ladnaatay xanuunka COVID-19. Waxaa si xawliya u shaqaynaya warshadaha soo saara agabyada iyo qalabyada loogu talagalay ka hortaga xanuunka COVID-19. Xanuunka COVID-19 ayaa waxa uu yahay mid isagu faraba-an ku haya guud ahaan caalamka, waxaana uu joojiyey isi socodka iyo weliba ganacsiga dunida, iyadoona ay dadku ay yihiin kuwo maciin bidaya joogidda guryahooda. Zakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somnews, Ankara.